Wasiir Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Nuur Abuubakar, ayaa maanta si rasmi ah iska diiwaangeliyay xarunta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa wuxuu qaatay kaarka codbixinta, isagoona si buuxda iska diiwaangeliyay xarunta degmada, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhaweeyay guddoomiyaha degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadani muhiimka ah oo ay ku diiwaangelin karaan codkooda si doorkooda ay uga qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarinta dalka.
Maanta waxaan iska soo diiwaangeliyey oon tegay degmada Shangaani, waxaana soo qaatay kaarka codbixinta. Hadda qofku waa in la doortaa ama wax doortaa. Marka si laguu doorto ama wax u dooratid, waxaa waajib ah inaad qaadato kaarka codbixinta, oo anigu maanta ka mid aan ahay codbixiyaasha, lianna xaq waxaan u leeyahay ase muwaadin in la i doorto, waxna aan doorto. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, dadweynaha waxaan ugu baaqaya inay isdiiwaan geliyaan, qaataan kaarka. Malaha qaran baa iska leh, cid gaar ahana loogu danayn maayo. Marka khaasatan degmada Shangaani dadweynaheeda waxaan leeyahay isdiiwaan geliya. Muddada yarta ahoo idiin hartay diiwaangelintu waa dhammaanaysaa, ka faa'iideysta. Midda labaad oon rabo inaan idiin sheego waxa weeye, dalku nimaan lahayn ID ama national ID shaqo ma doonan doono, airportka ma dhoofi doono, wax dalabaadka dowladda iyo waxyaabaha dadweynaha uga xiran ma heli doono haddiinan qaadan kaarka national ID-ga ah. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay soo qaata. Aad baana idinka mahadnaqahayaa.
Waxaana ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay iska diiwaangeliyaan si ay u helaan fursado ay ku dooran karaan hoggaanka ku matalaya danahooda. Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.